Ka hadlaysay in shidaalka laga maarmi karo. Maarmitaankaas laga maarmayo, qiyaasta waqtiga laga maarmayo iyo intuu shidaalku sii socon karo waa lagu kala aragti duwan yahay. 50 sano, 100 sano ugu badnaan, ilaa 20 sano, 15 sano lagu qiyaasaa. Wadamada qaarkoodna waa u dhow yihiinba waqtigii ay ka maarmi lahaayeen. Soomaaliya, maadaama tamartu ay muhiim u tahay horumarka, muhiim u tahay, maxaan idhahdaa, jiritaanka ummadda, shidaalkii maadaama laga maarmayo, maxaa alternative energy ah oo Soomaaliya laga heli karaa oo ay ama tamar maali kartaa ama resource ahaan ay uga faa'iideysan kartaa Soomaaliya?
Intaan waxa looga maarmi kara aanan sheegin, dowlad saxantahay jirto barbar isku shaqadan in la wado dowladdu way ku saxan tahay oo shidaalka hadba meeshayna la gaarta aan aragnay. At the same dunida trendiga ka socda hadda, kaasna inaan la jaan qaadnana waa loo baahan yahay. Marka shidaalkeena aan baarano, shidaal ka dhargay oo sidaasoo kale ma noqon karno. Adduunyadan annaga ma wasaqayno, reer galbeeda wasaqeeye. Marka laakiin noo suurtagalayso inaan heli karno lacagaha shirkadahan annaga noo shaqeyna hadday heli karaan lacagaha loo baahan yahay. Waa fiican tahay lagu barbar wado wixii alternative noqon lahaa. Ha micnaha shaqadan hala joojiyo xoogaa macquul ma aha. Shaqadan ha socoto, gaarto Soomaaliya aan aragno. Petroolkan waa baaranayna, waa isku dayana inaan soo saarno.
Imaaraadka waa Imaaraadka reebo.
Haddii riskeeda ugu dambeysa la gaarana, Soomaaliya ma saaray shirkadaha oo noo adeegaya ayaa riskeeda kulligood ayaga qaadan. Anaga waxa ka dhacay waxa waaye shidaalkeenii ayaan ka faa'iidaysanin ayaa nagu dhacaysa keliya ayaga, laakiin lacagihii ku dhuminayeen meesha. Marka shaqada shidaal baarista aan ku barbar wadno dunida meeshay u socoto.
Dunida xaggee u socotaa?
Dunida Dunida waxay u socotaa la horumariyo tamar aan keenaynin hawada inay wasakhayso.
Sidee uga faa'iidaysan kartaa?
Wasakhda ugu badanna waa carbon dioxide, CO. Carbon dioxide-ka hawada hawada galaya wuxuu ka yimaadaa betroolku ka imaadaa iyo gaaskaba oo dhuxul la gubay, waxyaabahaasoo carbon dioxide ka imaadaa. Marka carbon dioxide in la yareeyo waa in renewable energy loo Soomaaliya marka waxay leedahay saddex option.
Loo bedelo.
Optionka koowaad ay ku xoogan tahay solar energy, qoraxda. Marka solar energyga dunida hadda laga bilaabay, tamarta qoraxda ay shaqadeeda aad iyo aad u galaan. Waa la galay on individual basis. Gobolka Mudug maraa ku dhex socday, waxaan arkayay baadiyaha habeenkii waa ifaysaa, shidaalash waxaa shidan koronto, laakiin waa wada solar.
Maasha Allah, wallaahi.
Awal Tuulooyinka Soomaaliya waa dansanaan jireen.
Ilbaxnimo xoogaa.
Haddase tuulo yar waxaa arkaysaa, meel yar oo baraag ah. Baraagta ninka joogo nal buuba leeyahay, nalaa u shida. Marka trendiga waaba galnayba annaga, laakiin qaab dowladeed in loo galaa fiican oo mashaariic waaweyn ee solarka ah in aan amaahdooda investmentigooda aan raadino oo Soomaaliya ay noqoto wadan energy producer ah oo xagga qoraxda ah. Taas waa one big alternative, waa alternative aad iyo aad u weyn, option la qaadan karo waa oo u baahan inaan ka shaqeyno. Ma aha individual basis sida gobolada hadda ka socoto kale, laakiin dowladda naftigeeda ay gasho. Waa ogahay BECO inay samaysay oo iyada iyo World Bank ay wax wada shaqeeyeen, iyo lacagteeda xataa inay ka samaysay solar panel ay samaysay, solar project waa sameeyeen. 35 megawatt ayaa oo laga dhaliyay qoraxda ayaa laga isticmaalaa Xamar oo BECO ay leedahay. Marka taas waa maaragtay waa hal arin oo bogaadin ah. Soomaalida naftigooda kambaniyaashooda inay isku dayayaan dhinacaas inay aadaan, laakiin dowladdana inay la socotaa laba solarkaas.
Dowladda lama socoto.
Inta aan la gaarin inay dowladdu ka shaqayso mega projects ama projectyo waaweyn oo dalka wax ku tari kara, shirkadaha isxilqaamay iyo waxaa bilaabay iyo individualska, dadka kale kelidood iyagu wax u dabaranaya, dowladdu maxay ku tari kartaa?
Dowladda waxay ku tari kartaa dhinaca awarenesska. Waa mid annaga dhibaato weynana haysata xagga geeda jaridda ah.
Canshuurta ka war.
Ahaa, waa u kaadi. Xagga geeda jaridda ah dhibaato weynana haysato. Dhuxusha waa dhibaato badan. Inta yarooda awalba anagoo arid country ahayn, wadan aan roobkiisa yar yahay ahayn, inta yarooda geeda aan lehna waa jaraynaa. Marka dhibaatadaas waa haysa. Marka awareness in la sameeyo iyo training, tababaro iskuulaadka, iskuulo mahnadeed oo solarka ah, waxyaabaha solarka ah in la sameeyo oo Soomaaliya iyo wadamo kale la kaashato, iskuulaad waaweyn oo solar technology, solar maaragtay si mahnad ahaan bixinaya in dowladda ay samayso. Dhinacaas waa dhinaca ay wax ka tari karto.
Maasha Allah.
In la keeno mashaariic ooy qolooyin kale ay bixinayaan oo investors ah oo dadka Soomaaliyeed microfinancing xataa oo lacaga yaryar intay gashtaan ay ayagana koronto yaro tuula hebel loo samayn karo. Dowladda kaalintaasay dheeli kartaa inay habayso microfinancing ah, dhinacaasay ku samayn kartaa. Dowladda waxay ka tari karta waa taasa ugu horeyso.
Soolarada ka waran haddii tusaale ahaan ama canshuur dhaaf ama canshuur dhimis loo sameeyo oo qofka Soomaaliga inuu baadiyaha jooga inuu solar panel soo iibsado, intay maanta ku cost garayso haddii culayska laga khafiifin?
Taas aad iyo aad u fiican tahay, ha, aad iyo aad. Markii hadda la bilaabay renewable energy wadamada Yurub, waxay sameeyeen ninka gaari soo qaata ku shaqeeya koronto ku shaqeeya, ninka soo battery ku shaqeeya ninka soo qaato, waxaa laga cafinaa road tax, waxaa laga cafinaa car park lacagta laga bixinayo oo kale meelaha dowladda ay leedahay. Haddaa car park free aa helaysaa gaarigaaga aa dhigatid. Waxaa loo suubiyey incentives ayaa loo sameeyey. Sidaasoo kale dowladda qolooyinka solarka soo gadanaya, lacagaha ay kusoo gadanaya in loo raqiisiyo, cashuuraadkooda hoos loo dhigo markay dekada imaanayaan alaabtaas, oo dadka Soomaaliyeed ay accessible u noqdaan solar panel oo raqiis ah. Aad iyo aaday u macdahay, waana fikrad aad iyo aad loo soo dhaweyn, dowladdana ay qaban karto aad iyo aad.
Marka alternativeka labaad, qoraxdii waa ka nimid.
Qoraxdii waa ka nimid. Soomaaliya waxay leedahay dabeyl aad iyo aad u xoogan. Koonfurta Soomaaliya marka laga fiiriyo, Kismaayo area, meelaha dabeysha ay ku yar tahay waay. Laakiin marka mar alaal marka waqooyiga lasoo aado, north of the equator, dhulbaraha waqooyigiisa marka lasoo aado oo Marka iyo Xamar la yimaado, waxa waaye velocityga, xawaaraha dabeysha wuxuu ku dhowaanayaa 10 meter per second. 10 meter per second xawaaraha loo baahan yahay in lagu sameeyo marwaxadaha dabeysha ka dhaliya korontada ka dhaliya, waxay u baahan yihiin 5 meters per second velocity dabeyl ah ayay u baahan yihiin. Xamar waxay leedahay 10 meter per second ka badan ayay leedahay iyo la eg. Xamar haddii hore loosii dhaafo, Cadale aan u dhaafo, Mareeg aan tago, oo aan Mareeg kasii gudbo, aan Ceelhuur tago, Ceelhuur ka tago, Hobyo tago, oo Eyl tago, oo Garaaca tago, oo Eyl tago, oo Bandarbeylo tago, oo Xaafuun tago, dabaylaha waa sii badanaya. Marka micnaheedu waa maxay? Dabaylo aad i xoog badan ayaa heli karna. Soomaaliya produce wind energy, tamarta dabaysha oo aad iyo aad u fiican ayay Soomaaliya leedahay.
Maasha Allah, oday oday, maasha
Kenya oo dariskeena ah, Turkana, wadanka Turkaanada waa saxara oo waqooyiga Kenya ah oo Soomaaliya galbeedka ka ah oo dhulka energyda galbeedka ka ah.
mutacalim.
Waxaa la helay tamar aad iyo aad u badan. Dad Norwegian ah oo Turkaanada soo darsayay ayaa dabayshii la yaabay. Markaasay soo jeediyeen: "War waxa waa maxay tamar meeshan tamar badana ku khasaartay?" Waxaa laga sameeyey mashruuc aad iyo aad u weyn ee Kenya samaysay oo dabaysha ah. Annaga teena waa available.
Meesha kale iyagu halkaasay kasii jiraan.
Ayaga haa, waxay ku aadan tahay gobolka Turkana.
Waxaan loo jeedaa dhulbaraha way ka hooseeyaan.
Ana dhulbaraha waa ka sarreeyaan, waqooyi ka yihiin. Waqooyi ka yihiin waa dhul saxara ah oo Turkana iyo Samburu qabiilo la dhaho ay degan yihiin. Waa North Kenya, waqooyiga, waqooyi bariga Soomaalida degta, waqooyi galbeedka ayay degaan. Ha, dad waa dad Nilotic ah waay. Marka dhulka waa dhulkaas.
Haddaba Kenya sidaas samaysay, why not annagana mashaariicda noocaas oo kale oo xeebaha ah maxaan u sameyn la'nahay, oo tamartaas korontada aan ka faa'iiday?
Cilmiyaa lala duqoobaa.
Waxyaaba mashaariic waaweyn oo Soomaaliya hakaday ayaa waxay la hakadeen la-aanta tamar ku filan.
Ninkaan oo kalaa la howlgelin lahaa.
Waxaa ka mid ah warshad shamiintaa Soomaaliya lagama samayn karo, tamar badanay u baahan tahay. Dhalaaliska birta oo bir waa haysanaa Soomaaliya. Waxaan ogaanay 65-tii ilaa 70-yadii ayaan ogaanay Soomaaliya bir badan inay leedahay. Buur Qalin waa laga faa'iidaysan la'yahay. Waa maxay caqabada ugu weyn? Tamar la yari. Marka tamar yaridaas waxaan uga bixi karnaa wind energy annagoo develop garayna oo horumarina ayaan uga bixi karnaa.
Diyaaradaha
Waddankeenana mar haddii waqooyiga equatorka la yimaado oo laga soo gudbo Jamaame camal laga soo gudbo oo waqooyiga lasoo aado oo aad timaade Baraawe, Xamarka, Xamar ilaa laga gaarayo Xaafuun iyo Raas Casayr, dabaylaha aad iyo aad ay u badan yihiin. Xooga speedka dabaysha ayaa lagu xisaabta, waa the key factor oo tamarta in looga tamarta dabaysha laga faa'iidaysan karo waxaa ah wind energy, wind velocity.
Wallahi ninkan warshada socda waa warshada socda waa laga shaqaysan.
Dabaysha xawaaraheeda. Marka xawaarihiina waa haysanaa. Marka labadaas arrin marka la isku daro, Soomaaliya waxay haysataa tamar la horumarin karo oo renewable ah ayay haysataa.
Okay, marka waxaad tiri qoraxda, dabaysha.
Dabaysha waxaa imaanaysa marka midaan loo kale noqonaysa waxaa loo yaqaana geothermal energy. Geothermal energy waa maxay? Tamarta dhulka uu leeyahay kuleylkiisa. Waxaan ognahay baddan ku taala, badda Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya iyo Yeman u dhexayso, dhexdeeda dhulka waa kala go'idu wadaa. Kala go'id macnaha waxa waye tectonically active waay. Meelaha oo dhulka dhaqdhaqaaqiisa uu zaa'id yahay, uu kala go'id iyo kala fogaansho uu ka socdo, xeebta u dhow inta badan geothermal ayaa laga helayaa. Maxaa calaamad u ah? Biyo kulula Boosaaso, biyo kulul Boosaaso, biyo waxaa arkaysa aad iyo aad u kulul oo la dabaasho oo Talyaanigii hore uu helay. Waxaa jirto magaaladan Ceelaayo ee dhahan meel u dhow biyo kulul way leedahay. Magaalada Laasqori way leedahay. Bariga Berbera way leedahay. Marka waa xeebta ku socda, xeebta gubanta. Marka tamar ayaa meesha nooga khasaaraysa. Dowladda Jabuuti geothermal energy waxay ka develop garaysay Afar depression, dhulka Cafarta meel ah oo dhulku kala go'aya ayaa jirta. Meeshaas waxaa kulaylka dhulka ayaa laga faa'iidaystay. Kulaylka dhulka ayaa lasoo qaadaya, biyaa lagu karkarina, karkarintaas turbine ayay bedelayso, waxay u bedelaysaa koronto. Korontadaas hadda Jabuuti korontadeeda weligeedba qaaliya ahayd, hadda waa soo raqiistay. Mashruucaas ayay qaateen oo Jarmalka uu ka shaqaynayay maalgelintiisa iyo wixiisa. Shirkad Iceland ah ayaa ka shaqaynaysay Jabuuti. Shirkadda waa Iceland. Lacagta fundkan waxaa bixinaysay BGR, shirkad institute ee dhahano Jarmalka ah, waa kaalmada Jarmalka ayaa bixinaysay. Daraasaadkan qolooyinkaasaa sameeyeen oo u sameeyeen Jabuuti iyo Ethiopia iyo Uganda iyo Kenya u sameeyeen Rift Valleyga loo sameeyey. Annaga marka xeebtan gubanta Soomaaliya waxaa la rabaa in daraasaadka geothermalka la sameeyo.